Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo si rasmi ah maamulka gobolka Banaadir ugu wareejisay waxbarashada caasimadda dalka, iyadoo goobjoog ahaa sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigtay cisbitaal si lacag la-aan ah loogu adeegi doono haweenka iyo caruurta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha dibadda iyo aqoon-yahano oo ka qayb galay madasha adeegsiga af Soomaaliga ee maamulka iyo ganacsiga oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweynaa banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka dhacay dhulka Israa'iil ay maamusho. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah maamulka gobolka Banaadir ugu wareejisay waxbarashada caasimadda, iyadoo goobjoogna uu ka ahaa sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirta tayeynta heerka waxbarasho ee dalka iyo daadejinta hanaanka loo maamulayo waxbarashada ayaa wasaaradda waxbarashadu waxay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay waxbarashada gobolka. Isfahamkan maamulka gobolka Banaadir uu kula wareegay maamulka waxbarashada caasimadda ayaa ah in waxbarashada loo daadejiyo heer gobol, iyadoo laga duulayo nidaamka federaalka ee uu qaatay dalkeenu, iyo in mas-uuliyadda waxbarashada uu qaato gobolku. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyay inay ka shaqayn doonaan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gobolka, islamarkaana ardaydu si lacag laan ah ay wax ugu baran doonaan.
Sidaa darteed ayaan ku dhabaar adaynay kuna dhiiranay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul, sababtoo ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin, oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalka quudiyaan, waxbarashadana ay ka bixiyaan.
Heshiiskan isfahamka ah ayaa ku dhisan sharciyad sida ku cad qodobada 51aad, 52aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka oo tilmaamaya iskaashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Maanta waxay ka dambeeya mas-uulka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaradda waxbarashadu samaynaysane wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegayo maanta wixii ka dambeeyo oo aad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala helaa war helaa tala hela. Macluumaadku waa aad u muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiisa iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo goobjoog ka ahaa munaasabadda gobolka uu kula wareegaya mas-uuliyadda waxbarashada gobolka ayaa xusay inay tahay guul weyn oo kale oo ay u dabaaldegayaan shacabka gobolka Banaadir muddo kooban gudahood.
Weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan.
Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed codsigii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Matalaadii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiyo dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono. Meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddaxileedka nooga hadhay.
Gobolka Banaadir ayay uga dhigan tahay waxbarashadan maanta lagu wareejiyey in adeegyadii bulshada ee u haya bulshadiisa uu sii labalaabo, islamarkaana ay maanta qayb ka noqoto waxbarashada oo horey u maamuli jirtay wasaaradda waxbarashada duruufo jira awgood. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha dibadda iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay madasha adeegsiga af Soomaaliga iyo sidoo kale maamulka iyo ganacsiga oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga. Waryahayga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dood cilmiyeedkan looga hadlayay xaaladda afka Soomaaliga ee dhinaca maamulka iyo ganacsiga ayna soo qaban qaabisay Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliga AGA ayaa xalay lagu qabtay barta Zoomka ee aaladda fogaan aragga. Doodaasi ayaa waxaa ka qayb galay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xeeldheerayaal ku takhasusay afka iyo aqoon-yahano badan. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlayay furitaanka doodaasi ayaa ka hadlay muhiimadda afka uu leeyahay, wuxuuna caddeeyey in dowladda ay muhiimad gaara siinayso horumarinta iyo xoojinta afka hooyo, isagoo uga mahad celiyey Akademiyad Goboleedka Afka Soomaaliya AGA ee soo qabanqaabiyey barnaamijkan lagu xoojinayo afka hooyo.
Waa laba mawduuc oo muhiim ah oo ka tarjumaya haddii maamulkii laga shaqaynayo iyo dowladnimadii, barnaamijkii dowladda, siyaasaddii dowladda, aragtidii xikmadda ku dhisnayd iyo fogaal araggii ay dowladdu lahayd, waxay dadkeeda kula wadaagaysaa afka hooyo oo ay ku fahmayaan oo ay ku garanayaan awaamiirta iyo tilmaamaha iyo tusaalaha iyo hoga tusaalaynta iyo wacyigelintabana lagu kala qaadanaya oo lagu xidhiidhinaya. Shuruucdii waxaa lagu qorayaa luqadii hooyo ama afkii hooyo si qofku ugu dhaqmo sharciga waxa xaq loogu leeyahay oo loogu qoro dastuurkii, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay iyo waajibaadka saaranba uu karto oo uu uguna hoggaansamo kuna dhaqmo. Marka waa muhiimadda uu afku leeyahay. Manhajkii waxbarashada ee loogu gudbinayay daayarteenna iyo dhallinyaradeenna, markii afafka ay ummaduhu leeyihiin, ummad waliba afka ay leedahay ay ku qoratay oo ay ku turjumatay, waxaa hubaal ah lana og yahay inay ka fahmi og yihiin marka qofku uu wax ku baranayo af qalaad oo afkiisa hooyo uu wax badan ku fahmayo.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalka ay AGA ugu jirto hiilka afka Soomaaliga, isagoo ballan qaaday inuu la shaqaynayo bahda ku holan daryeelkiisa.
Waxaan bogaadinayaa akademiyada, waxaan ballan qaadaynaa inaanu maaragtay garab taagannahay. Waxaanu ku faanaynaa macallimiinta iyo aqoon-yahanka gabdhi iyo wiilalba leh, rag iyo dumarba leh, ama rag iyo haweenba leh, oo ay ka mid yihiin culimmadii aqoon-yahanadii aan tilmaamay ka shaqaynaya sidii una istaagay sidii maaragtay maxaa la yihahdaa afka Soomaaliga dhan kasta looga toosin lahaa wixii ka dhiman.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Siihayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay xabsi cusub oo laga hirgelinayo degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya Abukaata Xasan Xuseen Xaaji oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Gaalkacyo, ka ay dowladda federaalk Soomaaliya gacan ka geysanayso. Munaasabadda dhagax dhigga xabsigan oo ay goobjoog ka ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Shacaali Qaloocow iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug.
Maanta waxaan u taagannahay oon dhagax dhignay xabsi standard oo weyn oo magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug laga dhisayo, waana xabsiga ugu weynaa. Runaantii xabsiga wuxuu ka weyn yahay xataa kan Muqdisho ka weyn yahay. Qofka arkay rajay doonaa biidni Illahi kariim in xabsigan uu xabsi qurux badan ka soo saaro. Hay'ad waddankan la yidhahdo dowladdan Talyaaniga iyo ciddii kaloo gacan ka geystan waa uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Cabdulaahi Shacaali Qaloocow, isagu faahfaahin ka bixiyey doorka ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay hirgelinta xabsigana.
Wasaaradda maaliyadda waxay ka soo gashaa dhinaca dhaqaalaha, laakiin hogaamintiisi iyo la socodkiisi wadadiisii waxay saareed wasaaradda cadaaladda oo wasiirka maanta halkan u yimid. Macalin wasiir, designka adigaa wax ka sameeyey, annaga ma naqaan xabsiyo sida loo dhiso, wasaaradda takhasus ku leh. Marka designka waxaa loo raacay qaab international oo adinku soo approve garayseen, anugu xagga lacagtaan ka soo galno oo ka approve garayn oo ka socodsiinayn.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya, Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka hadlay dadaalka loo galay hirgelinta xabsigan iyo xabsiyo kale oo dowladda Soomaaliya ka hirgelinayso deegaanada dowlad goboleedyada dalka.
Tan maanta inaan halkan iskugu imaano aan dhagax dhigno xabsigan waxaa loo maray jid dheer, kaas oo ka soo bilowday dhaqaalihii lagu dhisi lahaa marka ugu horreysay in la raadiyo, ayadoo weliba aan ahayn Galmudug keli, dowlad goboleedada dhammaantooda in loo helo xabsi noocan ah in laga dhiso. Wasaaradda cadaaladda ayadoo ka duuleyso siyaasadda guud iyo hirgelinta xabsiyaal casri ah, waxaa u hirgalay xabsigan inay u hesho dhaqaalo lagu dhiso hadda wasaaradda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dilay horjoogihii maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Awdheegle, Mubaarag iyo sidoo kale Daarusalaam. Horjoogahani oo magaciisa loo yaqaano Cismaan Gaab ayaa lagu dilay howlgal ciidan oo ka dhacay duleedka deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana sidaasi Radio Muqdisho uu xaqiijiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iminkana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay goob markaa loogu talagalay in la dhigo biyoqabad ama laga dhigo biyoqabad lagu maareyn doono biyaha roobka. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay goob lagu talagalay in lagu xakameeyo daadadka roobka oo ku taala barxadda Iskuul Bulisiya ee degmada Xamarjajab. Goobtaasi oo laga dhex abuuri doono tubooyin ama biyo mareeno si toosa badda ugu shubi doona biyaha roobka si aysan hakad u gelin isku socodka iyo gaadiidka xilliyada roobka waddada hormarta xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Dhagax dhigan kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi.
Sewage system oo aan ugu talagalna ama biyo mareen ama tubooyin biyo qaado oo ka qaadi doono halkan School Blusi dhexdiisa. Waxaan ka samayn doonaa halkan baraag. Baraagtaas waxay ku aroori doonaan biyaha laamiga. Biyahaas waxaa ka tuuri doona matoor tubooyinka u mari doono, waxayna ku dhici doonaan badda. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garab naga siiyey in meeshaan aan ka dhisano baraag si ay biyaha maaragtay biyoqabad ugu noqdaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga ganacsiga jambarka oo nagala joogo guddoomiyaha, guddoomiye Gabeere, sida qiimaha badan leh uu isaga maaragtay xil saaray inuu garab nagu siiyo shaqadan aan heyno ee ah biyo mareenka. Waxaan kaloon wadnaa tijaabo oo aan ku guulaysanay oo aan ka sameynay biyoqabadka ku yaala Boondheere. Meel fiican uu noo maraa asigana haddii Ilaah yidhaahdo.
Maalmaha soo socdaan insha Allah asigana waa furi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon wadnaa number 4, ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiga ugu dhow inaan bilaawno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka warbixiyey ahamiyadda goobtani maanta la dhagax dhigay.
Sidaa darteed, si loo maareeyo mushkiladaas ayaa gobolka Banaadir maamulkiisu wuxuu dhagax dhigay halkan dugsi akademiyada booliiska dhexdiisa dhinaca xiga biyo fariisidka. Halkaas baraag weyn ayaan ka dhisi doonaa. Baraagtaas ayaa yacni waxaa ku qulqulaya biyaha, kadibna waa laga bamgaraynayaa, motoor ayaan saaraynaa, motoorkaas oo yacni tubooyin dheer oo dhulka ka hoos maraya ay uga sii gudbiyaan dhinaca badda. Halkaas waxaa looga bogsoonayaa waddadii ay fadhiisan jireen biyaha.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan uu maamulka gobolka Banaadir daah furi doono barnaamij lagu magacdaray Isku Tashi, kaas oo loogu talagalay in bulshada caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir ay mas'uuliyad gaara iska saaraan horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda, iyadoo aan cid kale lagu tashanaynin.
Sidoo kale meelaha biyuhu ay fadhiistaan ee muhiimka u ah bulshada maritaankooda ayaan doonaynaa barnaamij aan asigana dah furi doono leena barnaamijka Isku Tashi inaan asigana ku dhaqan gelino haddii Alla idmo. Hadday ahaan lahayd dib u dhiska magaaladan, hadday ahaan lahayd waxbarashadeeda, hadday ahaan lahayd caafimaadkeeda iyo dhammaan waxyaabaha muhiimka u ah bulshada, waxaan ku samayn doonaa, aan ku hergelin doonaa mashruuca Isku Tashi ee aan mar dhow daah furi doono biidni Illahi alkariim. Marka wuxuu hordhac u yahay barnaamijkan, barnaamijka Isku Tashi, haddii Alla idmo la daah furi doono. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan wadatashi ah oo looga hadlayay tayeenta iyo wax soo saarka beeraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan wadatashi oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen hay-adda Geel, wasaaradda beeraha ee Koonfur Galbeed iyo hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa waxaa muddada uu socdo looga hadli doonaa tayeenta iyo kor u qaadista wax soo saarka dhanka tacabka beeraha, sida uga habboon ee suuq looga heli karo dalagyada kala duwan ay soo saaraan beeralayda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa barbar socda tababaro kala duwan oo la siin doono iskaashatada beeralayda iyo ganacsatada. Muddada kulanka uu socdo waxaa ka qaybgalaya iskaashatada beeralayda Koonfur Galbeed, ardayda jaamacadaha ee barta cilmiga beeraha iyo ganacsato. Ugu horreyn kulanka furitaankiisa waxaa ka hadlay Brofesor Xasan Xirsi oo ka socday hay-adda Geel, waxaana uu faahfaahiyey muddada kulanka uu socdo waxyaabaha looga hadli doono.
Sidee beeraleydan ama beeraleydeena aan u horumarin karnaa annagoo u marayno extension ama ah fidinta beeraha? Waagii hore waxay jirta meel la yihahdo fidinta beeraha. Waa wax alla wixii meeshaan lagu sheego waxaa la rabaa inay beeraleydeeda gaarto, oo aniga ugu shisheeya beerta geeska jiro inuu informationkii meeshaan looga hadlay inuu og yahay oo ka warqabo, oo waxyaabihii beeraha oo looga hadlaya inay gaarsiiyaan. Marka anuu kusii fogaanin barnaamijkayga aan soo koobayo, barnaamijkan waa barnaamij fududeyn iyo wadatashi oo la maxay ahayd leysla tashanayo marka laga hadlaayo iskaashatada beeraleyda, ganacsatada, qolooyinka daneeya oo advisory serviceka iyo wasaaradda beeraha oo dalad ugu muhiimsan oo barnaamijkan noo wadi doonto hadduu Ilaahay ka raali noqdo, noona daadiin doonto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si toosa u furay kulanka wadatashi ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ka qaybgalayaasha u leeyahay kulankan wadatashi.
Muhiimadda shirkan may fadaana insha Allah hoob Ilaahay er intii waxyaabo badan la falanqeeyay laku dooda. Ujeedada oo shirkana may ee meel la raayo sidii lan helo fadi isku xirka beeraleyda iyo ganacsatada si lan abuuro environment oo wax soo saar fayla leh. Sela kaala kor marka hoob lan helna beeraleydii linkage oo market eh, hoob lan helna meel la raayis wax soo saar dhanka beero eh, hoob war hasaaran meel suuq geyntii lan helo fadi eedyada muhiim hata. Marka waxyaabaha oo caqabado unka muhiimsan oo Koonfur Galbeed oo waajahay saas eh. Marka may fadaan insha Allah sida haddaba howlo badan oo 70% suurta galeen iyo meel la raa'is si lan helo fadi beeraleyda suuqgeyn.
Hay-adda Geel oo taageero ka helaysa hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxay ka waday ololo iyo wacyigelin kor looga qaadayo wax soo saarka tacabka beeraha Iyadoona tababaro kala duwan ay siinaysay iskaashatada beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loogu gown leeyahay islamarkaasina kor loogu qaadayo wax soo saarka dhanka tacabka beeraha. Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameyn ku yeelatay magaalada Jowhar, waxaana sarakac uu ku yimid qeybaha maciishada. Waryahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixintan inoo soo diyaariyey.
Iibsashada xoogaa maciishada kor u kacday, meelaha qaarkood waxaa arkaysaa waxyaaba la waayey.
Ganacsatada iibisa maciishada iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee magaalada Jowhar ayaa waxay ka hadleen saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku yeesheen ganacsigooda, waxayna ganacsatadu ay sheegeen in dhowr isbuuc ayna soo dhaafnay ganacsigooda uu ahaa mid aad u liita, iyagoona sabab uga dhigay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar oo iminka biyaha fatahaadu ay galeen, dadka ku noolna ay u soo ganacso tegi jireen magaalada Jowhar. Waxayna ganacsatadu ay tilmaameen maciishada taala magaalada Jowhar in hadda heerkeedu uu yahay mid aad u sareeya, dadka danyartana aysan iibsan karin.
Waa Maxamed Macalin Cabdullaahi, ganacsatada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Runaantii fatahaadan iyo waxyaabahan oo roobkan zaa'id ku daay zaa'id waxaa ka yimid culaysyo badan oo maanta baabuurtii kusoo gasha magaaladii, waxaa imaanaysa hoomeeyo oo aan wax badan aan keeni karin, waddadii rafaada, waxyaaba badanaa lagala kulmaa. Marka insha Allahu dadkan ilaaha qaadi kara, cid kaloo bini'aadam oo qaadi karta malahan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay culayskan oo naga yaray insha Allah. Iibsashada xoogaa maciishada kor u kacday, meelaha qaarkood waxaa arkaysaa waxyaaba la waayey, khaasatan waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda si macnaha raashinkii oo daruuriga sida sokortii iyo saliiddii iyo bariiskii waa sii yaraanaya, ilaa magaalada haddii wax sii galayn waxyaabaha kalena aaday u sii yaraanaysa.
Afarta magaalada inta ku heeraarsan waa biyo, magaaladii dhexdeeda waa cilad. Koley magaaladana xataa ganacsi ma lahan. Marka waxaa laga rabaa insha Allah wax badanaa ku imaada ganacsiga, isbedel weyna ku imaaday magaalada, maba laga ganacsado inta badan. Waa saan hadda wax taagan ma ujeedaa, magaalada wax dhex socdo ma lahan, waa go'doon oo meel laga soo galo malaha. Haddii lasoo galo dhexdeedii laguma socon karo, haddana maxaaba laga soo galaa?
Waxaan iska kaashaday roobab ka da'ay gebi ahaanba koonfurta iyo bartimaha. Sidoo kale waxaa kaloo jiro webiyada Shabeelle fatahaad ay sameynayeen, fatahaado kala duwan ay sameynayeen. Sidoo kale waxaa kaloo aan ka cabanaynaa gaadiidkii awal oo deg deg raashinka aan ku heli jirnay oo nagu cuslaaday. Inta badan gaadiidka shacabka adeegsanayeen markii hore wuxuu ku imaan jiray 2 saac. Saaki markaad Xamarka soo raacdid 2 saac ama 3 saac oo socon jiray. Hadda hadduu 12-kii uu soo baxo oo maqribkii 12-kii imaado, gaarigaas walaahi waa soo dheereebay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen qeybaha waqooyiga ee magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada amniga Puntland ay ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha daanta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalladan oo ahaa kuwo lagula dagaalamayo ka ganacsiga maandooriyaha khamriga ayaa waxaa ciidamadu ay ku soo qabteen, sida ay sheegeen duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Saahid Maxamed Cali iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur, shakhsiyaad ka ganacsan jiray khamriga, kuwa oo kaalin ku lahaa qorshayaasha qalqalgelinta amniga magaalada Gaalkacyo.
Waxaan saaka dhex taaganahay warshadda kabidda, ex warshadda kabidda ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirida iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgal ka fuliyey ciidamada dowladda Puntland. Waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay. Waxaa Ilaahay mahadiisa saakay inay ku jiro gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu ku soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay ee soo qabtay dadkii magaalada loo waayey, muddana lagu dayayey xalka ka sukeeya qoriga caaradiisa. Waxaa muddo lagu dayayey xal ka sukeeya qoriga caaradiisa oo odaytinimo. Xalkaasu waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladda la gasho. Arsaaka waa bannaan tahay, waad u jeedaan, waa meeshii magaalada degmada Gaalkacyo ay ka degi weyday.
Oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo gobolka ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay, madaxweynuhu amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo.
Soo afjaray xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirto lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kala xeradu gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Howlgalkii xala lagu guulaystay.
Ciidamada ammaanka Puntland iyo Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoojiyey howlgallada la dagaalanka ka ganacsiga maandooriyaha iyo isticmaalkiisaba, kadib markii labada maamul ay isla waafaqeen in khamrigu uu yahay fududeeyaha faldambeedyo kala duwan oo ka dhacay Gaalkacyo sannadihii u dambeeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kulan lagu daahfurayay qorshayaasha horumarineed ee dhalinyarada 4ta sano ee soo socota ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inooga soo diray.
Kulankan oo lagu daahfurayay qorshayaasha horumarineed ee dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland ku nool, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jubbaland, qaybaha kala duwan ee dhallinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ahi iyo shirkadaha dhallinyarada inta badan ka taageera adeegyada ay u baahan yihiin. Ugu horreyn waxaa shirka hadal kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a ururadii dhallinyarada ee ka soo qayb galay shirkaasi.
Waayo, waa markii ugu horreysay aan helno dhiirigelin, aan aragno meel lagu daahfurayo horumarinta dhallinyarada, maadaama maanta wasaaraddu ay la timaadeen qorshe ay ku horumarinaysa dhallinyaradu. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulankan lagaga hadlayo istaraatiijiyadda dhallinyarada lagu horumarinayo ee 2020 ilaa 2024-ka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta isugu nimaano munaasabadda tan lagu daahfurayo istaraatiijiyadda horumarinta dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland 40 sano ee soo socoto, oo ka kooban lix himilooyin oo waaweyn, kuwaas oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka, gaar ahaan qorshaha horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasadda horumarinta dhallinyarada qaranka, dardargelinta waxbarashada, horumarinta xirfadaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada, taageeridda iyo xoojinta haweenka da'da yar, samaynta xarumo casriyaysan oo dhallinyaradu ku bandhigaan hal abuuradooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo daahfuray shirkaasi ayaa goobta ka hadlay, iyadoo sidoo kale isla goobta uu hadal kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland.
Qorshahan runtii yagleelidda u ah in la jiheeyo dhallinyarada reer Jubbaland oo ay wasaaradda sportska maanta ay ku soo bandhigtay ayaan marka koowaad bogaadinayaa, taasoo runtii u sahlaysa dhallinyarada inay noqdaan kuwa bulshadooda u faa'iideeya iyagana. In shaqo la abuuro waxay runtii faa'iido u tahay, lafdhabarna u tahay inay dhallinyaradu helaan fursado ay uga faa'iidaystaan. Sidaa darteed waxaan ka dalbaynaa oon abiil u jeedinaynaa bahwadaagta caawisa wasaaradahaas inay qorshayaashan ay wasaaradda soo bandhigtay ay garab galaan.
Maanta waxaanu keenay qorshe 4 sano ah. Qorshaha waxaa ka horreeya qorshe kalaan samayn annaga ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan. Waxaana diyaarinay xarumaha ay ku shaqaynayaan dhallinyarada. Inta dadka waxaa laga raadin lahaa in maanta laga helo gudihii waddanka, ganacsatada in laga helo, in la maalgeliyo dhallinyarada. Barnaamijkaas aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Maamulka iyo shacabka deegaanka Garas Baale ayaa bilaabay ololo lagu dhisayo goobaha danta guud ee deegaankaasi uu leeyahay. Wariyahayaga Maxamed Daahir Degene ayaa warkan faahfaahinaya.
Iskaashi u dhexeeya shacabka iyo maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu dhisay dhowr xarumood oo ah goobaha danta guud ee deegaankaasi. Goobaha la dhisay ayaa waxaa ka mid ah xarumaha caafimaadka ee MCH-ka, saldhigga ciidanka booliiska ee deegaanka iyo xafiisyo lagu kordhiyo xarunta maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka deegaankaasi, Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey habka uu ku soo bilowday qorshaha lagu horumarinayo Adeegyada bulshada ee ka socda deegaankaasi.
Dhulkan nagu hibeeyey inuu muxuuna maamulka loogu shaqeeyo, anuguna waxaan ku dhisnay iskaa u qabso. Waxaa noogu dambeysay iskaa u qabso 70-meydii ama 80-meydii noogu dambeysay, laakiin maanta Garas Valley waxaan ku dhisnay iskaa u qabso. Xafiisyadeeda iyo muxuu ahaay dadka ka shaqeeya waa ilaa iyo 11 xafiisyaa ku taal maanta, oo maamulka gobolkana nooma dhisin, dowladana heedna nooma dhisin. Waxaa isku tashay dadka deegaanka Garas Valley, iyagaa isku tashay, isxilqaanay ku dhisteen iyo iskaa u qabso. Maantana waa deegaankiisa ku shaqeynayno. Waxaa jira MCH isagana ku yaal inaad soo baqateen aan rajaynayo, oo isagana maamulka muxuu ahay oo isagana dhulkiisa bixiyey, dadka deegaanka ay bixiyeen.
Waxaa la kordhiyey dhismayaasha deegaankaasi iyada oo dadka deegaanku ay sii badanayaan, maadaama qorshe nabadgelyo oo laga shaqeeyey deegaankaasi laga hirgeliyey. Guddoomiyaha maamulka deegaanka ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in deegaankani uu helay suuq ganacsi oo ku filan deegaanka iyo deegaanada ku dhow dhow, taasi oo sahashay in shacabku ay isku filnaadaan dhinaca ganacsiga deegaankaasi.
Markaan kaga warbixino muxuu ahay horumarka ka socda Garas Valley guud ahaan, wuxuu mara maanta meel fiican oo dhismooyinka ka socda iyo muxuu ahay suuqyada laga furaayo iyo guryaha iyo deegaameynta iyo muxuu ahay amniga. Waxaan leenahay alxamdulilah. Waxaa noogu dambeeyey suuqa hadda ilaa Basra noogu dambeeyey oo hadda la furay muddo oo ma dhamo bil xitaa ma dhamo, waxuu ka ciidiyaa la furay. Waa suuq weyn oo muxuu ahay ganacsiga oo dhan laga helayo, oo sidii Bakaara waxba uguma baahnid. Xaqiiqatan Garas Valley maanta waxba uguma baahna.
Deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho oo ka mid ah deegaanadii soo korayey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ee ku dhow dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa uu taageero ka helaa maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya, maadaama uu deegaanku dibudejin u sameeyey kumanaan kun oo qoys oo barakacyaal ah, kuwaasi oo ka yimaaday qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhiirigelin u sameeyey bulshada ku nool deegaankani, kuwaasi oo u istaagay in ay samaystaan ama islamarkaasina ay dhismo ku sameeyaan xarumaha danta guud oo ay ka mid yihiin suuqyada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka ee degmada iyo xarunta maamulka degmada oo qaybo ka mid ah dib u dhis hadda uu ku socdo, taasoo la filayo in wax ka beddel ay ku samayso shaqada guud ee ka socota deegaankaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka dhacay dhulka Israa'iil ay maamusho. Wararka ka imaanaya Israa'iil ayaa sheegaya in maalnimadii Sabtida galinkeeda dambe ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la rumaysan yahay in uu ku kacay falal musuq ah muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Israa'iil. Mudaharaadyadani oo ka dhacay meelo ka mid ah dhulka Israa'iil ay xoogga uga haysato walaalaha Falastiiniyiinta ayaa noqday kuwo isdaba socda, kuwaasoo lagu dhaliilsan yahay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ay ugu baaqeen in xilka uu iska markaasi iska casilo. Waxa ay dhallinyaradaasi sidoo kale ku eedeeyeen Benjamin Netanyahu inuu si xun u maamulay dhaqaalihii loogu talagalay in lagula dagaalamo caabuqa COVID-19 oo meelo badan oo dunida ka mid ah uu saameeyey xanuunkaasi. Waxaa kaloo intaasi sii dheer in abaabulayaasha dibadbaxyadani ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu ku kacay falal musuq maasuqa oo uu lunsaday hantida markaa aada u fara badan. Waxaa kale oo wararka Israa'iil ka imaanaya intaasi ku darayaan in booliiska rabshadaha ka hortaga ee Israa'iil ay qabqabteen 12 qof oo looga shakiyey inay ahaayeen kuwa markaa horboodayay mudaharaadyadaasi, kuwaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Sidoo kalena banaanbaxyo carawata ayaa iyaguna waxa ay ka dhaceen caasimada wadanka Lebnan ee Bayruut. Dadkaasi waday banaanbaxyada ayaa waxa ay weeraro ku qaadeen dhismayaasha dowladda ee wadanka Lebnan ee ku yaala caasimada dalkaasi ee Bayruut. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa dowladda ku eedeeyey in ay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneed dalka iyo dadka Lebnan ka gadaal qaraxyadii ka dhacay dekeda magaalada Bayruut toddobaadkii hore. Hantidii halkaasi ku gubatay ayaa waxa ay gaaraysaa balaayiin dollar, iyo dadkii uu kasoo gaaray qaraxyadaasi dhaawacyada oo iyaguna gaaraya tiradooda ilaa iyo 5000 oo qof ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha sarsare ee wadanka Lebnan. Dadkaasi banaanbaxyada dhigaya ayaa waxa ay ku gubayeen taayeero wadooyinka ku yaal magaalada Bayruut, iyo sidoo kale iyagoo markaa dhibaatooyin ama u geysanaya dhismayaasha ay leedahay dowladda wadankaasi Lebnan. Waxaana dadkaasi isaga hor yimaaday qaar ka mid ah ama qaar ka tirsan booliiska rabshadaha ka hortaga ee dalka Lebnan. Arrintaasina waxa ay dhacday maalnimadii Sabtida ah, sida ay qoreen wakaaladaha wararka Reuters iyo AP.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabtaigala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.